الحمد لله حمدا يليق بجلاله وعظيم سلطانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الأولين والآخرين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا. يقول الله تبارك وتعالى: يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج. Walaalayaal, waxaan ka soo hadalnay khudbaddii hore ee jumcihii hore aan soo qaadanay waqtiga iyo ahmiyadda au leeyahay iyo sida deg deg ee waqtiga u socdo iyo sida qofka muslimkii uga faa'iidaysanaya waqtiga. Waxaan ka soo hadalnay in sanadkii hore au dhammaaday oo inoo bilaabmay caam cusub ama sanad cusub au inoo bilaabmay. Waqtiga iyo qiimaha uu leeyahay iyo macnaha qofka muslimkaa ugu fadhiyo ayaan ka soo hadalnay. Waxaan maanta insha Allahu tacaala kelmad kooban aan ka odhan doonaa taariikhda hijriga ama taariikhda islaamka iyo bilowgeedii iyo sida ay ku bilaabantay iyo waqtiga ay bilaabantay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: yas'aluunaka can ilahilla qul hiya mawaaqiitu linnaas. Waxaan ognahay in badan oo cibaadaadka ka mid ah in lagu xidhay waqti lagu xidhay oo waqti aan ilaashanayno. Cibaadaadkaa waqtiga ku xidhan waxaa ka mid ah bisha Ramadaan ee barakaysan ee Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka uu soo dejiyey, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Bishaa Ramadaan Ilaahay wuxuu inagu addoonsaday inaan soonno. Rukni arkaanta islaamka ka mida ayaa laynagu waajibiyey. Ruknigaa soonka waqti go-an baa laynagu waajibiyey oo ah bil 30 maalmood ama 29 maalmood. Waa bisha Ramadaan la yidhaahdo. Waa wax ku xidhan waqti oo u baahan taariikh iyo in lala socdo bisha bilashadeeda iyo taariikhda. Xajka oo rukni arkaanta waaweyn ee islaamka ka mid ah, isagana bilo gaara ayaa la yidhi xajka waxaa la gudan karaa bilahaas. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: alxaju ashhurun macluumaat. Alxaju ashhurun macluumaat, yacni mawaaqiit alxaj, xajka mawaaqiiddiisa ama waqtiyada la xajiyayo ama ay bannaan tahay in la xajiyo oo qofku xajka uu gudan karaa waa bilo go-an. Ashhurun macluumaat maaha bil kasta maaha, waa bilo xadidan weeye. Ashhurulxaj waxaa la yidhahdaa bisha Dulqacda iyo Shawaal iyo Dulqacda iyo cashru lwal min Dilxija. Waa Shawaal, Shawaal buu ka bilaabmaa, bisha Shawaal. Bilaha xajku Shawaal bay ka bilaabmaan iyo Dulqacda iyo 10-ka maalmood ee bisha Dilxija. Marka 3 bilood haddii la yidhaahdo bisha Dilxija unbaa la dhammaystiray. Intaabaa waxaa la yidhahdaa ashhurulxaj baa la yidhahdaa ashhurulxaj. Waxaa jira bilo gaara oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu xurmo gaara siiyey oo 12-ka bilood ka mid ah oo la yidhahda ashhurulxurum. Ashhurulxurum oo 4 bilooda waa bilo xurmo gaara la siiyey. Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaab illah minha arbacatun xurum, oo 3 biloodna ay isku xigaan, midna ay gaar tahay. Maalmo si gaara shareecada ay u tilmaantay baa jira oo fadli dheeraada leh oo ajir badan laga helayo. Waxaa ka mid a 10-ka maalmood ee bisha Dilxija uga horreeya, afdalu ayaami dunya, maalmaha adduunyada ugu qaalisana ama ugu fadliga badana. Waxaa ka mid a maalmahaas maalinta Carafa, xujaajta ay istaagayaan. 10-ka maalmood maalinta ugu fadli badan waa yowmu Carafa, oo dadka xujaajtuna Carafa ay taagan yihiin, kuwa kalena soonka ay kaga qayb galayaan oy sooma yihiin. Waxaa ka mid a Maalmaha fadliga gaarkaa leh oo si gaara laynoogu tilmaamay waxaa ka mid a bisha Muxaram, yowmu Caashuuraa 10-keeda, iyo maalinta sagaalaad iyo maalinta 10aad. Waxaa ka mida maalmaha gaarka ah ee usbuuc kasta la yidhi inuu qofku soomaa wanaagsan oo sunno ay tahay in la soomo, maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista, maalinta Jumcaha oo sayidul usbuuca. Waxaasoo dhan waxaan ku ogaanaynaa oo ay ku xidhan tahay in qofku uu la socdo taariikhdii iyo bilashada bisha uu la socdo, si aynan cibaadadu qofka uga khalkhalin. Waxaa ka mid a ayaamulbiid, maalmaha 13-ka, 14-ka, 15-ka, oo laynoo jideeyay inaan soonno soon sunno ah, oo qofka saddexdaas maalmood soomaa ay u dhigmayso bil inuu soomay. Cibaadaadka ku xidhan waqtiga ama bilaha ku xidhan ama maalmaha aada iyo aad bay u tiro badan yihiin. Sidaa darteed waxa lagama maarmaan ah qofku inuu ogaado taariikhda iyo waqtiga inuu qofku la socdo. Haddaba taariikhda islaamka bilashadeeda iyo bilaabashadeeda iyo goorta ay bilaabantay iyo halka ay ka bilaabmayso oo maxay, maxaase wax lagu taariikhaynaya? Carabtu waqtigii hore jaahiliga waxay tirsan jireen oo ay taariikhaha ku dhisi jireen dhacdooyinka waaweyn, waxyaabaha dhacdooyinka, xawaadifta, mathalan dagaalada. Dagaal weyni hadduu dhaco sanadkaabay ugu magac dari jireen. Abaari hadday dhacdo abaartaabay ugu magac darayeen. Haddii qof weyni dhinto ama magac leh saasoo kale ugu magac dari jireen. Xawaadifta ama dhacdooyinka waaweyn ayay sanadada ku xisaabsan jireen oy astaan iyo calaamad ay uga dhigi jireen. Waa dhaqanka Soomaalida laftooda ay ku dhaqmi jireen, oo abaartii heblaayo iyo waqtigii dagaalkii waqtigaas, saas bay taariikhda ay dadku ay ugu taariikhaysanayeen. Taariikhdaasi waxay socotay ilaa waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa cahdigii nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa iyo waqtigii Abubakar radia allahu canhu wa ardaa khilaafadiisii. Wax taariikh oo go-an lama samayn ilaa Cumar bnu Lkhadaab radia allahu canh khilaafadiisa bilowgeedii hore wax taariikh oo go-an oo ummadda muslimiintu ay isku raacsan tahay may jirin. Waxaa dhacday markaa in loo baahday taariikhdii in la xadido, taariikhdii in la xadido oo taariikhdu ay yeelatay islaamka uu yeesho taariikh go-an oo la isku raacsan yahay, oo sanadku au yeesho waqti au ka bilaabmo iyo bilow ka bilaabmo iyo bilow ku dhammaado au yeesho, si dadku ay u ogaadaan waxyaabaha dhex maraya ee mucaamalaadkooda ah siday ugu kala bixi lahaayeen iyo cibaadaadkooda sidai ay u tirsan lahaayeen. Bishaasi waa bishee? Ma bishii koobaad ba Ramadaan bishay kusoo dhacaysaa? Ma bisha 10aad ba? Ma bisha 12aad ba? Ma ta sideedaad ba? Ma ta sagaalaad ba? Hadduuna sanadkiiba auna lahayn, barbilowba auna lahayn, lama garan karaayo bishu tiradeedii la garan maayo. Wabitaali markaa khalkhal baa imanaya. Waxaa dhacday marka Cumar bnu Lkhadaab radia allahu canhu ardaa ayaa waxaa loo keenay waraaq. Waraaqda waxaa ku qoran nin dayn leh oo nin kale dayn ku leh. Waraaqda waxaa ku qoran dayntan waqtigeedu inuu yahay bisha Shacbaan, waqtiga ninkaasi inuu bixiya ay tahay waa Shacbaan. Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu ardaa wuxuu yidhi: ayu shacbaana? Shacbaantu waa tee? Ashacbaanu am min shacbaani hadihi sana aw alatii qablaha aw alatii bacdaha? Shacbaanta waraaqda ku qorani waa shacbaantee buu yidhi. Mata sanadkana? Ma shacbaantii sanadkii horaa? Ma shacbaanta soo socotaa? Waa shacbaantee? Ma caddo. Shacbaan inuu lacagtaa bixinayo ama dayntaa ayaa waraaqda ku qoran. Wuxuu arkay Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu wa ardaah arrintan inaan lagu kala bixi karaynin oo ay keeni karayso moron iyo ismaandhaaf iyo dadku inay xal u waayaan waxyaabaha ay kala qoranayaan, si dhinacay u qaadaan aynay lahayn. Macnaha hadduu qofku ku doodo bisha soo Shacbaanta soo socota weeyi, dee waa wax caddaynaya ma jira inay tii hore ahayd iyo inay tan ahayd midna.
Kadibna Cumar wuxuu kulmiyey majliskiisii culimada ahaa ee uu la tashanayey, majlisu shuyuukh, golihii shuurada ee wadatashiga ayuu kulmiyey. Markaas baa wuxuu yidhi: dadka waxaad u dejisaan maalin go-an iyo waxaad u dejisaan taariikh go-an oo ay ku xisaabtamaan. Taariikh dadkaa loo sameeyey buu yidhi, si ay dadku u kala ogaadaan bilaha. Waxaa kaloo laga warramaa saxaabigii jaliilka ah Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu wa ardaah ayaa Cumar waraaqu qoray. Markaas baa wuxuu yidhi, isagoo khaliifka la hadlaaya, waxa nooga kaa timaada waraaqo. Ilaa waa khaliifkii muslimiinta, waraaquu qoraya, awaamir buu bixinayaa, madaxduu la hadlayaa, waraaqaa nooga kaa yimaada, waraaqahaasina wax taariikha ma leh. Goortaad xataa soo qortay garan mayno, goormay ahayd, ma sanadkii horey ahayd, ma sanadkana, taariikh waraaqa aan lahayn baa nooga kaa yimaada. Cumar radia allahu canhu ardaah markay arrimahaasi ay soo bateen ee au arkay baahida dadku ay u qabaan in taariikhdii la xadido, ayuu kulmiyey markaa saxaabada ridwaanullaahi calayhim. Saxaabadu marka talooyin badan bay soo jeediyeen. Qolooyinka qaarkood waxay yidhahdeen sidii ay qolooyinkii Farisiinta ama dowla qolooyinkii Bershiya siday wax u kala qoran ay u taariikhaysan jireen, taariikhdoodii aan ku taariikhaysanno. Oo taariikhdooda waxay ahayd marka uu nin boqori dhinto, ninka kale cusub ee qabsada baa taariikhda lagu taariikhayn jiray. Boqorrada dhimashadooda iyo caleemasaarkooda taariikhdu ku salaysnayd. Marka taa aan ku salayna yidhahdeen. Qaar baa soo jeediyey saxaabada ka mid a. Saxaabadu way diideen, waxay yidhahdeen arrintaas munaasab maaha. Qolo kale ayaa waxay yidhaahdeen aan ku taariikhayno oo aan taariikhda aan ka dhigno bicadii nebiga, macnaha waqtigii nebiga sala allahu alay wasalam nebinimada ee loo caleemo saaray oo rasuulku sala allahu alayh wasalam Ilaahay subxaana wa tacaala uu nebi ka dhigay iyo waqtigii dhimashadiisii. Marka Ibnu Jawzi raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: lam yu'arikhuu bilbacthi, saxaabadu taariikhda kumay salaynin bachiga, lianna fii waqtihi khilaafun, waayo khilaaf baa ku jiray waqtiga bicthada, waa waqtigee khilaaf baa ku jiray, saa darteed may qaadanin. Walaa min mowtihi lima fii tadakurihi min alalam, dhimashadii nebigana taariikhda kumay salayninoo waxay ugu salayn waayeen waxaa ku jirta markaa naxdin iyo murugaa ku jirta haddii lagu saleeyo taariikhda dhimashadii nebiga sala allahu aleyh wasalam, maadaama naxdin ay ku jirto oo ay tahay waqtigii rasuulkeenna sala allahu aleyh wasalam oo Ilaahay subxaana wa tacaala fadliga au siiyey gaarka ah, ambiyadii iyo rusushii Ilaah soo diray kii ugu fadliga badnaa ahaa, maalintii ummaddu ay weyday ay ahayd in taariikh laga dhigo murugay leedahay bay yidhahdeen. Saa darteed may qaadanin, may qaadanin. Cumar Alkhadaab radia allahu canhu ardaah wuxuu doortay in taariikhda lagu saleeyo hijradii, in lagu saleeyo hijradii nebigu sala allahu alay wasalam uu ka hijrooday Maka, uu ka hijroodo Madiinaha uu hijrooday, taas buu doortay. Laakiin mar labaad wuxuu ku soo celiyey bisha sanadku uu ka bilaabmaayo ha la doortay buu yihi, bishaan ka dhignaa. Saxaabada qaarkood waxay yidhahdeen bisha Ramadaanan ka dhigno, shahr Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Bisha Ramadaan bilaha kale waxay dheer tahay qur-aankaa la soo dejiyey, aan bishaa Ramadaan ee qur-aanka la soo dejiyey aan ka dhigna yidhaahdeen. Qola waxay yidhahdeen Rabiicu lawal aan ka dhigno oo waqtigii hijrada ah, Rabiicu lawal. Cumar radia allahu canhu ardaah iyo Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Caliy ibnu Abi Taalib waxay doorteen oo saxaabadiina ay ku raaceen oo ijmaac noqotay bisha Muxaram, bisha Muxaram iminka aan ku jirno, inuu ka bilaabmo sanadka hijradu, sanadka islaamka uu ka bilaabmo, yacni taariikhu lhijri inuu bisha Muxaram uu ka bilaabmo. Saxaabadiina way ku raaceen. Waxa ay ku doorteen bishan Muxaram Waa bil xurmo lahoo bilihii xurmada lahaa ka mid ah. Ashhurulxurum bay ka mid tahay bishani. Minhaa arbacatun xurum, bilaha xurmada leh afartaa waxaa ka mid ah bisha Muxaram baa ka mid ah. Ta labaad, bisha ka horeysa ee Dilxija, bisha Dulxija waa bishii xajka, waa bishii la gudanayey rukniga xajka ay muslimiintu ay gudanayeen weeye. Marka sanadka gebagabadiisaa noqotay yidhaahdeen, oo sanadka gebagabadiisuna belbelihii xurmada leh ka mid ah ayuu sanadku ku gebagaboonayaa, wuxuuna ku bilaabmayaa bil ka mida bilihii xurmada lahaa ayuu ku bilaabmayaa. Waqtigii Rasuulku sala Allahu calayh wasalam hijroodayna waxay ka mid tahay bishani muqadimaadkiisii iyo hordhicii hijrada ayay bishan Muxaram ay ka mid tahay. Hordhicii hijradii Nabiga calayhi salaatu wasalaam weeyaan. Walaalayaal, hijra, taariikhda hijriga inaan baranno waa waajib weeye oo qofka muslimka uu la socdo. Bilahan aan tirsanno ee dayaxa ama gaaladu ay taariikhdan iyagu ay taariikhaysteen, taariikhda miilaadiga waxa lagu saleeyey waa miilaadu Ciisa calayhi salaam, waa nabiga Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam miilaadkiisii ayaa lagu saleeyey. Wax la isku raacsan yahayna maaha, iyaga laftooda gaaladu isku khilaafay. Saa darteed baa qaar badan oo kuwa dadka aadka wax u baadha ka mid ee gaalada ay yidhahdeen taariikhdan diba loogu noqdo. Waa marka labaade, bilahan miilaadiga bila maaha si fiican u jaan go-an maaha, maalmahoodu waa isdhaafsan yihiin. Qaarkood waa 28, qaar waa 31, qaarna waa 30. Maaha ma yani tiro xadidan oo go-an ma leh. Saa darteed wax sanad kasta waxaa imanaya khilaaf ah 11 maalmood marka la eego dayaxa iyo marka taa cadeedda la tirsado ee miilaadiga, 11 maalmood bay isdheer yihiin. Muddaa ka soo baxaysa markaa, marka muddo la joogaba wax sanadaaba ka soo baxayaba. Aad bay markaa isku riixayaan, maalmihi ay isku riixayaan. Marka waa maalmo khilaaf baa ka jira oo xataa iskuma raacsano qolooyinkan muxuu aha gaalada taariikhdaas taariikh ahaan iskumay raacsanayn. Wabitaali maalmuhu waa maalmaha isdhaafsan. Bilahan aan tirsanayno ee miilaadiga ee magacda leh waxay ku salaysan yihiin waxyaabo iyagu ay u arkayaan cibaadaha ay u arkayaan gaaladu kuwii sameeyey dee ay cibaado u arkayaan bay maalmahaas ku salaysan yihiin. Oo mathalan 12-ka biloodba waxay astaan ka yihiin baa la idhaha 12 ilaah oo ilaahyadii ay caabudayeen, 12 ilaah oo ilaahyadoodii ka mid ay caabudayeen oo dowladdii Ruumaanku, ilaan xadaaradda reer galbeedku waxay ka soo bilaabantay Ruumaanka, nimankii Ruumaanka ahaa waa Giriiga, halkaabay ka soo bilaabantay. Marka iyadaa laga dhaxlay. Marka 12 ilaahay caabudayeen bay astaan bilahani ka yihiin. Mathalan bisha la yidhaahdo Yanaayir, bishaas waxay magac u tahay ilaah Naamuus la yidhaahdo, Yanuus, oo ay yidhahdaan waa ilaahu shams, ilaahu shams la yidhahdo wey. Maris waa ismun liilaahi alxarb. Waxay u arkayaan ilaahaas ay aaminsanaayeen ee Maris inuu ahaa xaamil Rumaaniyiin, nimankii Rumaaniyiinta ilaahay ilaaliyey ee xifdiyey ayay u arkayaan. Mararka qaarkoodna niman dagaalyahana oo hogaamiyeyaal oo waaweyn oo iyaga ka tirsanaa bay u bixiyaan, sida mathalan Yulio iyo August, waa laba hogaamiye oo waaweyn oo hogaamiyaashii waaweynaa ee Ruumaanka ka mid ah. Marka walaalayaal, taariikhda hijrada in aan muxuu ahaa ihtimaam aan siino oo qofka uu barto oo uu la socdo oo calal aqal taariikhdan marka uu qorayo taariikhda kalena uu raaciyo si uu la socdo waa laga maarmaan weeye. Waa huwiyada Qofka muslimkaa weeye, waa astaanta dadka muslimiintu ay leeyihiin. Taariikhda hijradu waa ijmaac, muslimiintii oo dhan ay isku raaceen iyagoo saxaabadii jooga. Cumar markii arrintaa ee u guddoomiyey waa la isku raacay, waa ijmaac. 14 qarni bay soo socotay in la ilaaliyo weeye taariikhdaas, oo qofka uu la socdo, oo macallimiinta iskuullada dhigaya marka ay dhigayaan iskuullada ama ay sabuuradda wax ku qorayaan waa inay taariikhda hijrada qoraan. Waxaa laga yaabaa macallin dhan oo dhigaya tarbiya ama qur-aan dhigaya ama xadiid dhigaya ama carabi dhigaya, haddii la weydiiyo taariikhda hijradu waa imisa ama waa bishee, inuu garan waayo. Ardaygu inuuna maqalba baa suurtagala. Marka waa inuu qoro cala al aqal labadii taariikhood baa qoro, oo taariikhda hijrada ardaygu halkaa ka arka, maalin kasta halkaa kala socdo. Ha la baro ardaygu bilaha islaamka, waa inuu xifdiyo Muxaram laga bilaabo, Muxaram, Safar, Rabiicu Lawal, Rabiicu Thaani, waa inuu sidaa ilaa 12-ka waa inuu qofku korka ka qabto ardaygu, oo carruurta yaryar lagu barbaariyo oo lagu rabeeyo, oo qofka weyni au sidaa ula socdo bilahaasi. Markaa barashada aan baranayna cibaada inagaga xidhan, sidaan hadalka bilowgiisii baan kusoo sheegay, cibaada inagaga xidhan, cibaadaad badan baa inagaga xidhan inaan la soconno taariikhda dayaxa, inaan la soconno dayaxu. Taariikhda dayaxu waxay kaga duwan tahay taariikhda cadceedda, waxay kaga duwan tahay ama tan miilaadiga. Dayaxa waxa weeyaan qof waa calaamad muuqato, qof kastibaa u arkaayo wey, bilashadeeda iyo dhammaadkeeda wax lala socdo oo qof kastibaa u arkaayo wey, oo waadixa. Taas baa markaa lagu saleeyey cibaadada. Marka la leeyahay qur-aanku uu sheegayo maalmo, bilo, wax la tirsanayo, waxa la tirsanayaa waa qamarka, waa dayaxa. Dayaxaa la tirsanaya ee lama tirsanaya maalinta, lama tirsanayo. Marka la leeyahay maalan ciddada haweeneydu waxay ciddo tirsanaysaa haweeneydii ninka uu ka dhintay 4 bilood iyo 10 maalmood, waxaa loo tirinayaa bisha, waxaa la eegayaa bisha la eegaya. Taariikh kasta iyo muddo kasta oo sharcigeennu xadiday oo qur-aanka ku soo aroortay ama sunnada ku soo aroortay, waxaa lagu taariikhaynayaa taariikhda dayaxa lagu taariikhaynaya. Waa inuu qofku la socdo markaa taas, waayo tan kale isdhaaf baa jira, maalmo zaa'idaa jira. Marka waa in lala socdo si cibaadadeennina ay noogu sugnaato. Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala: yas'aluunaka can ilahilla, waxay ku weydiinayaan bilaha. Bilahu waa maxay horta, maxaa arrinkoodu yahay? Qul hiya mawaaqiitu linnaasi waalxaj. Waxaad tidhaahdaa biluhu waxay waqti u yihiin dadka wax ku waqtiyaysanaya oo ku taariikhaysanaya. Xajkana way ku garanayaan waqtigii xajka iyo waqtigii cibaadaadka ay gudanayeen, waqtigay soomayeen, waqtigay xajiyayeen ayay ku garanayaan, waqtigii ay sakada bixinayeen ayay ku garanayaan. Marka walaalayaal, taariikhdu ahmiyad weyn bay leedahay oo aan soo koobi karin, waxaana aad iyo aad ay u mudan tahay inaan ihtimaam badan aan siino. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa ilahay inuu waafajiyo khayrku sida uu ku jira adduun iyo aakhiraba. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. Allahuma adila shirka walmushrikiin acdaaka wacdaa addiin. Allahuma ina najcaluka fi nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Waxaan Ilaahi subxaana wa tacaala ka baryaynaa dadka intii xanuunsan Ilaahi subxaana wa tacala inuu caafiyo, inta noo soo duceeya tidhiya inta kaleba intii xanuunsan Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan Ilahay uga baryaynaa Ilahay xanuunka inuu ka qaado. Ilaahi subxaana wa tacaala caafimaad deg dega Ilaahi subxaana wa tacaala inuu siiyo. Inta walwalka iyo walbahaarku haysto Ilaahi subxaana wa tacaala inuu ka qaado. Wsala allahu wasalam wbaarik calaa Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam waaqim salam.